الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. باب الإسراع بالجنازة. Baabka 158, باب الإسراع in lala degdego, biljanaazati janaazadii, mar haddiiba qofka uu naf baxay in aan la sugin oo loo in lala degdego ayuu u baab yahay, waana baabka 158. Xadiidka koowaad baabka kan ahna 941. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can الnabiyi sala Allahu alayh wasalam waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: asricuu biljanaazati, janaazada la degdega, fain taku ay aljanaazatu haddii ay tahay saalixatan midii iyadu wanaagsanoo suuban, fakhayrun khayr baa tuqadimuunaha ilayhi aada markaa hor u dhigaysaan aad ula degdegaysaan. Wain taku hadday tahay siwaa dalik, bimacnaa aanay khayr iyo saalixad aanay ahaynna, fa sharun shar baad tadacuunahu can riqaabikum ayaad luqumihiina ka ridaysaan, sharta garbaha idinka saaran waa iska dhigaysaan. Muttafaqun caleyh. Janaazada waxaa la rabaa inaan lala luudin oo tartiib aan ahayn, xoogaa lala degdego, oo hadday saalixad tahana de khayrkii ay shaqaysatay u degdegaysaa, haddii aanay ahaynna sharteeda iska dhig yaani dadka cuslan wey. وفي رواية لمسلم فخير تقدمونها عليه، فخير أي تقدمونها عليه halkii إليه laga yiri, yani khayr baad xag ula degdegaysaan ama calayhi, labadaba marka luqa ahaan way bannaan tahay. Xadiidka labaad 942, can Abi Saciidin Alkhudari radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana الnabiyu sal Alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa wadicat aljanaazatu, markii janaazada la dejiyo, faxtamalaha arijaalu, ragguna ay xambaaraan, calaa canaaqihim, luqumahooda ay ku xambaaraan, fain kaanat saalixatan, haddii ay taasu saalixad tahay, yani nebigu wuxuu yidhi sal Alla alay wasalam janaazada markii saa loo dejiyo oo faxtamalaha arijaalu, ragguna ay ku xambaaraan, calaa canaaqihim, luqumahooda ay ku xambaaraan ama garbaha saartaan, fain kaanat haddii ay tahay janaazada iyadaa saalixatan mid wanaagsan, qaalat waxay leedahay: qadimuuni, marka ii dhiga meesha oo idedejiya. Wain kaanat hayra saalixa, haddaanay wanaagsanayno mid toosan aanay ahayna, qaalat liahliha, dadkii sidee waxay ku leedahay: yaa weylaha ayna tadhabuuna bi, halaagi halkeed ula socotaan, yani ayna tadhabuuna biha, halkeed la aadaysaan. Yasmacu sawtaha buu yiri nabiga, hadalkaa markay leedahay waxaa maqlaya kullu shayin, wax walbaa maqlaya, ila alinsaan, insaanka maaha. Walow samica alinsaanu, insaanku hadduu maqli lahaa, aadanuhu hadduu maqli lahaa janaazadu markay hadlayso, la sacaqa, halkaasuu ku miir waayi lahaa, ku miir daboolmi lahaa. Marka way hadlaysaa janaazadii, ahlu salaad buu ahaa, ahlu khayr uu ahaa, khayrka ka hor way ogyahay, markaasuu leeyahay hallay dedejisiiyo. Haddii si kale ay janaazo ahaydna waxay leedahay halkee la ii dhigaya, ii tartiibiya. 159, baabu tacjiili qadaa'i dayni, deynka gudistiisa in la dedejiyo, can ilmeyiti, qofkii dhintay in laga gudo deynka, iyo walmubaadarati in loo degdego, ilaa tajhiizihi, diyaarintiisa, kafantii, godkii, wixii dhan in la diyaariyo, ilaa an yamuuta faj'atan, inuu si kada ah ku dhinto mooyaane, fayutrak, markaa laga tago, xataa yutayaqan mowtuh, si loo hubiyo inuu wuxuu ku dhintay iyo geeridiisa. Alimaam Nawawi wuxuu leeyahay laba arrimoodba in la sameeyo waa deg deg. Kow, markuu saa u dhintaba deynkiisa waa in la bixiyo. Waa midda labaad, tajhiizintiisa in la diyaariyo oo la diyaariyo sidii markaa meesha lagu xabaali lahaa iyo kafantii halka la dhigi lahaa in la diyaariyo. Laakiin qofka haddii geeri ay ku timaado oo si mowti faja uu ku yimaado oo deg deg u dhinto oo kale, waxba kuma jabna in maalmo lagu hayo talaajadii oo la daahiyo. Maxaa yeele qofka kan waa laga yaabaa in la dilay, xaqiisa waa in lasoo dhiciyo, xanuuno kalu waxba u dhiman karaa, baaris baa marka ku socoto. Halkaa markii ay baarisu jirto oo la rabo forensically in la ogaado qofka kan sababta u dhintay, wuxuu ku dhintay, waxba kuma jabna in dib loo dhigo. Marka kor haddaad aamusi lahaydeen darsiga tashwiish baa ku jira. Baaraka Allah fiikum dad kor jooga. Xadiidka koowaad 943, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu an nabiy sal alla alay slam qaala wuxuu yidhi: nafsu lmu'mini, mu'minka nafsadiisa, mucallaqatun waxay ku xiran tahay, bidaynihi, daynkiisa, xataa yuqda canhu, ilaa laga gudo.
Yani bimacnaa markaa saa u dhimatid, shilimaadkii lagu lahaa ilaa laga bixiyo nafsadaada waa lagu dhegan yahay. Rawahu Tirmidi waqala xadiidun Xasan. Xadiidka labaad 944, وعن حسين بن وحوح عن حسين بن وحوح رضي الله عنه أن طلحة بن البراء رضي الله عنه مرض. Xusein baa wuxuu noo warinayaa in Talxa uu xanuunsaday. Faataahu nabiyu, nebigaa u yimid sala Allahu caleyh wasalam, yacuudu, isagoo soo booqanaya. Faqaala wuxuu yidhi: inii laa uraa Talxata ilaa qad xadatha fiihi almowt. Kolley sida igaga muuqata ninka Talxa la leeyahay geeridii way ku timid, yani miduu ka badbaadaya maaha, xaraarugan hadda uu ku jiro miduu ka kici doono oo muuqata ee faaadinuunii bihi, iwargeliya markuu dhinto, wacajiluu bihi, dedejiyana, yaan lala daahin. Fainahu laa yanbagii, ma habboona oo sax ma aha, wax habboon ma aha, lijiifati muslimin, qof muslima meydkiisa, an tuxbasa, in la xayiro oo la xabaaso oo la hakiyo, bayna dahraani ahlihi, oo dadkii uu ka dhintay hortood inay janaasadu iska taal wax habboon maahane. Kolley uun indha maaragtay geeriyaad buu leeyahay, hadduu dhinto wargeliya, deg degna ku xabaal buu nabiga sal alla alay slam. Marka janaasada in laska dhigta maaha, markii waa in la geeyo halkii ay lahayd, hoygeeda in la geeyo, ilaa allahuma asbaabihi hadda aanu sheegayni, hadday baarisu ku socoto oo kale, tashriix u baahan yahay oo kale, dad baa dilay oo kale, in markaa la ogaado waa ay tahay. Markaa haddii 3 maalmood, 4 maalmood haddii ay daahdo waa suurtagal. Meelahan aanu joogno oo kale oo laga yaabo waqtiyo gaara wax la xabaalo oo kale, mathalan sabti iyo xad processkuu ku jiraa in la ogolaan doono, laakiin lama xabaalo kale soo saas ma aha, xajma sabti xad lama xabaalo. Marka taasoo kale hadday u dhacdo kale oo systemka uu naqaydayo, taa waa meesheedi, laakiin haddaanay daraf kale jirin waa in markiiba iilka la geeyo. 160, baabu almawcidati cinda alqabri, in dadka lagu wacdiyey qabriga agtiisa. Baabu almawcidati, wacdigii ay u baabiyey, cinda alqabri, qabriga agtiisa. Xadiidka koowaad 945, can Caliy radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunaa fi janaazatin, janaaze ayaanu joognay oo fii baqiici algharqati, fii baqiic algharqadi, halkaa wax lagu aasayey. Faataanaa rasuulu llah sal alla alay slam, nabigaa noo yimid, faqacad, uu fariistay, waqacadnaa xawlahu, inaguna hareerihiisaanu fariisanay. Wamacahu, nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, mixdaratun, bakoorad buu sitay, walyar buu sitay. Fanakasa, markaasuu hoosaa u eego, hundursaday nabiga sal alla alay wasalam. Wajacala, marka wuxuu bilaabay, yankutu bimixdaratihi, in ushii uu watay uu dhulka saa ugu jeexjeexayo, yani dabcan qof markuu bakoorta wato oo kale saa wuxuu u qorqorayo. Uma qaala, markaasuu yidhi: maa minkum min axadin, qof idinka idinka mida ma jiro, ilaaba hadduu jiro waqad kutiba maqcaduhu, halkii uu ka geli lahaa ama uu fariisan lahaa, min annaari, naarta waa la qoray, wamaqcaduhuna waa la qoray, halkuu ka geli lahaa oo fariisan lahaa, min aljannatina waa la qoray. Faqaaluu, waxay yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allah, afalaa nattakilu calaa kitaabina? Mar haddii wax kasta la qoray, miyayna halkaa dee u daynayn arrinka? Yani khalaas, miyayna iska tala saaranayn? Nin walba wixiisa hadday qoran yihiin, leesh cadna bxaalina oo maxaan isku daalinaynaa kii jannada geli lahaa iyo kan kaleba? Marka nebigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: icmaluu, haddaba shaqeeya, hawshiina wata, fakullun, mid kastoo idinka idinka mid yahay, muyasarun, waxaa loo fududeeyey, lima khuliqa lahu, wixii loo abuuray, taa un baa kuu sahlan. Wadakara tamaam alxadiid, muttafaqun caleyh. Xadiidkan laba qodob, qodobna waa waxa uu u guntan yahay baab ahaan in meesha laysku wacdin karo oo dadkii lala hadlo, dadkii geerida la xusuusiyo, inta dhoohan la baraarujiyo, taariku salaadka maalinkaa is yiri uun waxaa dhintay in adeerkaa iyo walaalkaa baa dhintay soo raac, laftirkiisa in lagu baraarujiyo, dadka in la wacdiyo way tahay. Wacdiga nabiga sal alla alay wasalam waxaa lanoo soo qaatay qeybta, qeyb baa laga soo qaatay. Run ahaantii wacdigu macnihiisu maaha in dadka meesha lagu daaliyo maanta dhan microphone inta la shito dadku ay 2 sac taagnaadaan maaha. Gaar ahaan haddaba meelahan hadda aan joogno qora ay yani barafku aad u daran yahay, qofki isagoon taagnaan karin baa inta wacdi la qabsaa maanta dhan dadka la wacdinaya. Taa diin maaha, oo qofka diinka in laga didiya maaha. Maxaa qofkan uu qarqaraya, waa daalan yahay, qabow baa haya, xanuunaa ku iman kara. In yaroo kooban oo zubda ah oo taabanaysa mawduuca, qofkiina uu xusuusan karo in lagu turo meesha laga taga way taa. Midda labaad, nabiga markuu tilmaamay in qof walba wixiisa la qoray oo saxaabadu ay yidhaahdeen maxaa haddaba la isu daalinayaa oo kale, yani khalaas, soo intaana uga filna. Nebigu wuxuu yidhi haddaba: fakullun muyasar lima khuliqa lahu. Qofka ahlu jannaha ah Wixii janno ah ee la xiriira way u fududahay, wuu shaqaysanaya. Ahlunaar markuu yahana shuqulkii jannada dhan baa u sahlan. Aduu si kasta haddaad dhahday khalaas afalaa natakiltaas, haddaad dhahday ma dhaqaaqay, haddaad dhahday oo jannaduna ay kuu qoran tahay, maba istaagi karta, adaa jannada ka shaqaynaya. Si kastaad u dadaashid oo naarta kuu qoran, naarta ay kuu qoranta. Idan wayna waxay ka mid tahay cadaalad rabbi alcaalamiina jala wacala oo siday u tahay. Dabcan saad ogtihiin, Ilaahay khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Ilahay laba arrimood buu tilmaamay, wuxuu allatiif alkhabiir. Kelimad latiif annaga tafsiirka markii waxaan la aadnaa inay tahay inuu Ilahay turis badan yahay, way tahay, laakiin kelimad lataafada marka luqada la sharxayo waa meeshuu English ka dhaho meticulous, shay daqiiq ah oo mathalan yani mathalan ma aragtay markii ninkii qofka injineerka ama makaanikada fiilooyin saa isu gashan oo midba midda kale madaxa gashan oo qofka aanu arki karin. Rabbulcaalamiin jala wacala ciidaasaa u tirsan oo wax walbuu ogyahay jala wacala. Marka latiif alkhabiir, qofka macalinka ah 20 sano, 30 sano macalinka ahaa, ee ardaygan 5 sano macalin u ahaa ee jaamacadda u dhigayay, ardayga isagoon imtixaanka fadhiisan ardada oo nin walba intuu keeni karo u sheegi karaa, adna waad baasaysaa, adna waad dhacaysaa, adna digriigaasaad helaysaa, adna kaabaad helaysaa, adna 40 baad helaysaa, 50 baad helaysaa, wuu qiyaasi karaa. Taa haddii qofka bini aadamka khibradiisu ay gaarsiinaysa heer ah inuu kala ogaado ardadii uu macalinka u ahaa, inuu nool meesha uu u socdo u sheegi karo, farabulcaalamiin jala min baabi awlaa jala wacala wax kasta wuu la socdaa. Alaa yaclamu man khalaq wahuwa latiif alkhabiir. Iyadoo way tahay Ilahi subxaana wa tacala wuu abuuray wahuwa latiifu alkhabiir. Qof walba marka waddadii uu mari lahaa waa loo fududeeyey. Baabka dabcan iyadoo faahfaahsan tafsiirkan kusoo sharaxnay masalata alqada walqadar, habeeno fara badan baanu soo dultaagnayn, maxaa ishkaaliyaada, maxaa wixii laga jawaabi lahaa o dhan waa soo sheegnay. 161, baabu ducaai lilmayiti, qofka dhintay in loo duceeyo, bacda dafnihi, marka la xabaalo kadib, iyo walqucuudi cinda qabrihi, qabrigiisa agtiisa in la fariisto, saacatan, in yar, liducaa'i lahu, si loogu duceeyo, iyo walistikfaari, dembi dhaaf loo weydiiyo, iyo walqiraa'ati, in waa lagu aqriyo Qur'aan. Haddaba adducaa lilmayit bacda dafnihi walqucuudi cinda qabrihi saaca. Saaca waxaan tilmaannay marka laga hadlay saaca 60-ka daqiiqa innaga aan naqaan maaha, maxaa waqtigaas maba jirinba, 60 daqiiqa ma jirin. Marka saaca la dhaho fii waqti nabiyi ama zamanka marka la tilmaamo, intaan saacadan aanay soo bixin iyo halbeegyadan aanay soo bixin ka hor, waxa muddo yar baa laga wadaa. Waxaa laga yaabaa qofka inuu albaabkan uu ka baxo oo hoos u dhaadhac inay saacad tahay, oo suurtagal. Waxaa laga yaabaa inay noqon karto 6 daqiiqa, waxay noqon kartaa 10 daqiiq. Marka saacad marka leeyahay waa in yaroo la hakanaya, not necessarily inay noqoto 60-kii daqiiqo ee la yaqiin. Marka macnaheeda maaha hal sac waa inaan meesha fadhino, halkaa qabowgiisan kugu dilin wey. Xadiidka waa 946, can Abi Camrin waqiila Abu Cabdillaah waqiila Abu Layla Cuthmaan bni Cafaan. Yani Abu Camr na kunyadiisu way tahay, maya waa Abu Cabdillaahina waa la yidhi, maya waa Abu Leyla waa la yidhi, kolley waa Cuthmaan ibn Cafaan baan naqaan, kunyadu waa meesheedii, radi Allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala Allahu alayh wasalam, idaa faraga min dafni almayiti, meydka aasidiisa markuu ka dhammaado, waqafa caleyh, wuu dul istaagi jiray. Wa qaala, wuxuu dhihi jiray nabiga sal ly slam: istakfiruu liakhiikum, walaalkiin u dembi dhaaf weydiiya, wasaluu lahu tathbiita, in Ilaahay sugana u weydiiya, fainahu alaana yus'al, haddaa la weydiinay, hadday su-aashu ku bilaabanaysaa. Rawaahu Abu Daawud. Waxaana soo maray in waxyaabaha loogu ducaynaya tahay allahuma thabithu bilqowli athaabit, Ilaahu qowlka thaabitka Ilaahu ku sug, oo kelimatu laa ilaha ila Allah. Saa marka loo dhigo ke ana faraqa saasaa saxsan. Kaana nabiga idaa faraqa, hadduu dhameeyo, idaa furiqa haddii la dhahan, haddii la dhameeyo wey, laakiin marka idaa faraqa min dafni aljanaazati waa isku macno. Midna waa min mabni lmajhuuli, haddii laga faraxasho oo la dhameeyo, marna haddii uu dhameeyo marka iska macluumkii. Almuhim, janaazada marka in la yidhahdo allahuma thabitu bilqowli thaabiti, allahuma thabitu bilqowli thaabit, ilaah ku sug kelmadu laa ilaha illa Allah, su-aasha ku bilaabanaysa. Xadiidka labaad waa xadiidkii Camr bn Caas oo dheeraadna soo maray, 947, can Camr bni Caas radi allahu anhu qaala wuxuu yidhi: idaa dafantumuunii, haddaad i xabaashaan, fa aqiimuu xawla qabri, qabrigayga hareerihiisa waxaad ku hakataan oo aad ku nagaataan Qadara maa tunxar, muddo la eg intii laga gowracayo, juzuurun ama jazuurun, hala markaa geela laga gowracayo, oo yuqasamu la qaybinayo, laxmuha hilibkeedan la qaybinayo, xataa astanisa bikum, xataa astanisa bikum, saan idin weheshado, waaclama aan u ogaado maada uraajicu bihi rusula Rabbii, waxaan ugu jawaabayo Rabbigayga rusushiisa. Rawahu Muslim. Waqad basata waqad sabaqa bituuli. Xadiidka markuu soo hormaray, yani waxaa soo hormaray markuu lahaa uu saddexdii marxaladood noloshiis ka soo sheekeeyey buu wuxuu yidhi: haddaba falaa tatbacnii naa'ixa walaa naarun, yaan dab laga daba qaadin, mid barooranayso yaan iraacin. Markaad iilkasta fashunnu calaa qabri turaaba shunnan markuu yidhi, mushannan, ciidda saa igu roga markuu yidhi, buu wuxuu yidhi: haddaba markaad intaad dhammaysaanna horaha ka gadoomine in yar halkaa ku hakada. Markaasuu saacaddiibu marka noo sharxaya. Marka yani ku nagaada maxaa laga wadaa marka? Xataa tunxara juzuur, in halahaas laga gowracayo hilibkeeda la qaybinayo, muddadaasuu dalbaday. Waxaan rabaa inaan weheshado yiri. Rawahu Muslim waqad sabaqa bituul. Qaala Shaafici marka wuxuu yiri raximah llah, alimaam Shaafici wuxuu yiri: wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yuqra' cindahu, in agtiisa lagu aqriyo meydkii, shayun min alqur'aani, wax qur'aanka ka mid ah. Wain khatamu alqur'aana, hadday qur'aankaba khatimaan, cindahu agtiisa, kaana xasanan, saasaa wanaagsanaan lahayd la qaybsado oo hal mar laga wada baxo. Alimaam Nawawi markii ducada uu ka hadlayey iyo markii uu ka hadlayey istikfaarta uu ka hadlayey, kulli adiluu keenay. Laakiin halkan markuu ka hadlayey masalada ah in meydka qur'aan lagu aqriyana, qowlkii Imaam Shaafici buu keenay. Imaam Shaafici baa hadalkaa ku tegey isagoo ku khilaafay jumhuurta, yani micnaha jumhuurtuna maxaan ka wadaa, isagoo ku khilaafaya afkaarta kale ama araa'da kale ee leh ee maaragta qur'aanka lama aqrin karo. Marka Imaam Shaafici wuxuu qabaa inay bannaan tahay in qur'aanka lagu aqrin karo meydka, ama qabrigiisa isagoo jooga lagu aqrin karo, ama si kaleba loo aqrin karo. Imaam Shaafici cindahu mush maanic, marka maanic maaha. Qofkii qaadan kara ra'yigiisa waa ka. Qolyaha kalena iyagu marka way iyaguna way doodayaan, waxay leeyihiin
هذا هذا الكلام ليس للشافعي بل لأصحابه.
Alimaam Shaafici waa loo tiiriyaa, alimaam Shaafici hadalka waa loo tiiriyaa inuu isagu yiri waa loo tiiriyaa. Alimaam Nawowina dabcan cid markaa kaga og ma laha, laakiin waxay dhahaan waan kala saaraynaa maa qaalahu Shaaficiyu iyo maa qaalatu Shaaficiya. Shaaficiyadu waxay dhaheen, laakiin hadalkan dabcan waa loo tiiriyaa badanaa waa loo tiiriya. Imaam Nawowina dabcan cilmi marka ku qoray hadalkan laftirkiisa isagu culayskiisuu leeyahay. Almuhim masale iska doodeeda leh oo na soo martay meeshaydan ku soo faahfaahinay. Xadiidka boqol iyo baabka 162, baabu alsadaqati can ilmayiti, in laga sadaqaysta meydka, iyo waducaai lahu, in loo duceeyo meydka, in laga sadaqaysto loona duceeyo oo loo sadaqeeyaan ka wadaa. Qaal Allahu tacala: waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Qolyaha iyagu ka dambeeyey waxay leeyihiin mar walba: Ilaahay qoladaas innagana dembigeena dhaaf, walaalahan iimaanka nagaga horreeyin Ilahu dembigooda dhaaf. Waana sida lagu ogyahay markaad yani diintan horaa loo soo waday, horaa loo shubi jiray, dad iyo ducaad baa kaaga horreeya. Markuu qof gadaal uu ka yimaado xoogaa ismahdiya isaga, laba kutub markay isugu aado, laba shahaada isugu aado, waa inuu dadka kale aanu ka dhigin nonsense, aanu ka dhigin, inuu u duceeyo. Waad ka cilmi badnaan kartaa, laakiin u ducee. Oo iyagu waxay khayrka ku gaareen inay adiga kaa horreeyeen, intaadan dhalan ka hor bay waxaan arkeen, intaadan adiga weliga ku fikirin bay barteen. Marka fahum bisabqi xaazu lfadla, inay adiga kaa hormareen bay fadli ku gaareen. Marka taana waa muhiim in la yidhaahdo allahuma اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Qof wal markuu waqtigiisa markii la soo gaaro buu wuxuu ismoodaya inuu isagu un waxa ugu horeeyo, markaas wixii ka horreeyan dhulka uu dhigaya. Taana marka iyadu waa muhiim aaraada marka la niqaashayo. Kow, xadiidka waa 948. Wacan Caaishata radi allahu canha, waxaa laga wariyay ana rajulan qaala linabiy, nin baa nebiga wuxuu ku yidhi: ina ummii uftulitat nafsuha, hooyaday buu yidhi geeri kadis ah bay la kulantay, yacni si lama filaanay ku dhimatay. Wa uraahaa, waxaanse filayaa moodayaa, Low takalamat, hadday hadli lahayd oo janis ilan mowtulfaj uu ahaaye, laakiin haddii janis la siin lahaa oo xoogaa ay xaraarugi lahayd oo ogaan lahayd inay sii socoto noloshan, hadday hadli lahayd tasadaqad, way sadaqaysan lahayd. Ee fahal lahaa ajrun, ajri miyaa ugu sugan in tasadaqtu can, haddaan u sadaqeeyo? Kole iyadu hadday hadli lahayd way sheegan lahayd, waxay dhihi lahayd intaan baa sadaqaystay, anu ma u sameeya? Qaala nacam buu yidhi ha nabiga sal sl. Muttafaqun caleyh. Xadiidka labaad 949 وعن أبي هريرة رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحيري: إذا مات الإنسان، إنسانك هدو دhinto، انقطع عمله، camalkiisu wuu go'a، إلا من ثلاث، saddex marka laga reebo. Ka badalo sadaqatin, sadaqo, sadaqadaasoo jaariyatin, iyadoo duraysanaysa, aw cilmin, ama cilmi, cilmigaasoo yuntafacu bihi, markaa la nafcisto, aw waladin saalixin, ama wiil ama ilmo saalixa oo yadcuu lahu, u duceeya. Rawahu Muslim. Qofka markuu dhinto camalkaaguu go'aya, laakiin saddex shay baa kuu soconaya. Sadaqo aad la baxday, sida masjidka oo kale aad wax ku darsatay, ceel baad wax ku darsatay, agoon baad u samaysay, waqf baad samaysay, waxaan yani aan istaagayn, ama cilmi baad dadka barto, cilmigii baa sii baahaya, ama ilmo wanaagsana Ilahay intuu kugu arsuqo mar walba kuu ducaynaya. Camalka intaa unbaa ka haraya. Rawahu Muslim. 163. Baabu hanaa'i nnaasi cala almayiti, wuxuu u baab yahay dadku ammaanta ay ammaanayaan meydka maxay ka dhigan tahay. Xadiidka waa 950. Can Anasin radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: maruu bijanaaza, janaazay la soo mareen, faathnw calayha khayran, wanaagna way ku sheegeen, waa la ammaanay janaazadii la sidee. Waxaa la yidhi alla ilaa qofka kamaara dadku ma aamusaan, waa inuu jiro comment in laga bixiyo, faalla laga bixiyo. Janaazadii markii la ammaanay, faqaala nabiy wuxuu yidhi: wajabat, way waajibtay. Uma maruu biukhraa, uma maruu biukhraa, haddana mid kale la soo mareen, janaazo kale, faathnuu calayha sharan, markaasay shar ku sheegeen, waxbaa laga sheegay, xumideeda la tilmaamay. Faqaala nabi wuxuu yidhi: wajabat, nabigu wuxuu way waajibtay. Faqaala Cumar Khataab baa markuu wuxuu yidhi radi Allahu canhu: maa wajabat, maxaa laga wadaa wajabat, way waajibtadaan nabigu aad leedahay muxuu yidhi? Qaala wuxuu yidhi: haadaa kan athnaytum calayhi khayraa, khayr baad ku sheegteen, fawajabat lahu aljanna, janna u waajibtay. Khayrka kan ay dadku ku sheegeen khayr baa Ilahay markaa halkaa ku waajibiyey. Kow. Wahada athnaytum calayhi shara, kanna shar baad ku sheegteen, fawajabat lahu naaru, naar baa u waajibtay. Antum shuhadaau Allahi fi lard, idinkaa ah markhaatiyaha kuwa Ilaahay markhaati gashtay ee ardadan jooga. Muttafaqun caleyh. Idan dadku iskuma waafaqaan xumi, gaar ahaan marka la dhinto aragtay qofka dadku waa marka keliya ay ku naxariisanayaan, xataa haddaan waxba ahayn wax kaa dhigayaan, wanaagaaga dhan baa la isku aadinayaa. Markaad nooshahana wanaagaaga dhan waa la qarinaya, wixii xumi baa la isku aadinaya. Bini aadamku waa iska saas. Marka haddii dadku hal mar ay ammaan ula dhaqaaqaan qofkii dhinto, yidhahdaan waa sidan, waa sidan, la ammaano, halkaa biidni Illahi subxana wa taala bishaaro muujinayso qofka inuu khayr yahay. Haddiise la yidhaahdo Ilaah baana dhaafiyey, kan muxuu ummadda ku taagnaa, araaxana Allahu minhu, Ilahay baa nooga raaxeeyey, haddii lagu yidhahdana waa khatar. Xadiidka labaad 951. Can Abi Laswad qaala wuxuu yidhi: qadimtu lmadiinata, Madiinaan soo galay, fajalastu ilaa Cumar bn Khadaab baan la fadhiistay radia Allahu canhu, famarat bihim janaazatun, janaaza soo martay iyagoo meesha fadhiya, fauhnii calaa saaxibihaa, qofka janaazadaas la sido oo qofka halkaa ku jiro ayaa khayran, khayr bay ku sheegeen. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: wajabat, way waajibtay. Uma mura biukhra, mid kalaa lala soo mara haddana, fauhnii calayha khayran, khayr baa lagu sheegay. Qaala Cumar wuxuu yidhi: wajabat, way waajibtay. Uma mura bithaalithati, janaaze saddexaad baa lasoo mariyey, fauhnii calayha sharan, shar baa lagu sheegay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: wajabat, way waajibtay. Qaala Aswad baa wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi: wamaa wajabat ya amiira almu'miniin, oo maxaad ka wadaa? Sidii uu nebiga isagaba u weydiiyaa loo weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi: qult kama kaana qaala nabiy, anigu waxaan yidhi un siduu nebiga u yidhi, hadalkuu nebiga yidhi un baan yidhi. Oo nebigu wuxuu yidhi: ayumaa muslimin, muslim walboo, shahida lahu arbacatun bikhayrin, afar ruux ay khayr uga markhaati kacaan, Adkhalahu lahu ljannata, ilahay jannadu gelinaya. Faqulnaa, markaasaa waxaanu nidhi nebiga: wahalaaatun ka waran haddii saddex ruux ka markhaati kacana? Qaala wathalaatha, saddex xitaa. Qulnaa, waxaanu nidhi: wathnaani ka war nebigu, laba ruux hadday khayr ugu markhaati kacaan? Qaala wathnaani. Uma lam nas'alu can ilwaaxida, laakiin hal ruux maynaan weydiin, hal qof keliya hadduu ammaano taa kamaynaan hadlin, laakiin ugu yaraan laba ruux ilaa saddex ruux ilaa afar in ka badanba hadday qofka ammaanaan khalaas wey. Yani marka dadkaa meesha isugu yimid saddex un hadday hadalka isla helaan oo yidhaha hebel waa sidaas, iyagu wax kale aanay kugu eexanin laakiin wanaaggaaga kugu sheegaan, iyadan waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu wanaagsan. Rawahu Albukhaari. Waana sababta uu nin xakiimihii u yidhi: mar haddii qofka uu da iska soo gaaro, adduunyada macno ay samaynaysa ma laha inaad qof isxagxagataan aad ka tegtay iyadoo tobanna ay ku diidan tahay, tobanna ay gees, tobanna ay ku caayayso. Waxaa wanaagsan maadaama maalmo yar ay qof walba u harsan tahay, waana qof walbaba ileen geeridu da kuma xira. Laakiin marka da'da la sheegay waa amaaraadka uu nebigu uu tilmaamay ilaa intaa uu yidhi, laakiin da kuma xira, qofku isagoo yar buu markiiba dhiman karaa, waqtina ma laha. Waxaa marka habboon in adduunyada ka tagtay iyadoo dadka dhanba aada heshiis tihiin. Macna ma samaynaysa adoon labana ay kugu dhegan tahay, kuwana dayn ku haystaan, midkan uu ku diidan yahay. Yani maalin baad meesha ka tegi doontaa, kadibna waxaad ogaan doontaa adduunya inay waxba ahayn. Idan wajabadtaas waxay imaanaysaa maalinka adigii dadka aad nabad ku kala tagtaan. Baabu baabka 140 164, baabu fadli man maata, qofka dhintay fadligiisa oo lahu awlaadun sigaarun, ilmo yaryar ka tegey oo ilmo yaryar isagoo leh buu dhintay, fadliga uu leeyahay. Baabu fadli man maata lahu awlaadun sigaar, waxaan ka wadaa baabu fadli man, ruux fadligiisa ayuu baab yahay, maata lahu ay u dhinteen cafwan, awlaadun sigaarun, awlaad yaryar ay u dhinteen. Qof baa waxay u dhinteen awlaad yar, yani isagoo nool baa awlaadu ka saqiireen wey. Xadiidka waa 952. Can Anas radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuul allah sal alay wasalam: maa min muslimin, ma jiro oo yamuutu lahu ay u dhimanayaan halaaatun, saddex, saddexdaasoo lam yablugu alxintha, aan qaangaar ahayn oo aan qaangaarin, ilaa adkhalahu aljannata, ilahay jannadu geliya, bifadli raxmatihi, naxariistiisa fadligeeda sababteedu iyahum u naxariisanayo. Qofkii ay u saqiiraan wey. Marka baabka saasaa laga wadaa, qofkii ay u saqiiraan saddex walad ay u saqiiraan, qofka isaga Ilaahay jannu ku gelinaya awlaaddaa saqiirtay. Muttafaqun caleyh. Xadiidka labaad 953, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu qaala rasul allah sal alay wasalam: laa yamuutu liaxadin min almuslimiina halaathatu min alwaladi, qof muslimiinta ka mida oo saddex u dhimanaysa ma jirto, ama hadday u dhimato, laa tamasuhu naaru, naaru ma taabanayso, ilaa taxilata alqasami, dhaar furyo mooyaane. Yacni taxilata alqasamku waa maxay? Qofku markuu dhaarto waxaan macnaha markuu sameeyo waa halka uu kaga badbaadi kara, soo ma? Yani in yar taxilat alqasmigu naar ma taabanayso. Taxillat alqasmigu marka muxuu yahay? Haddii la yidhi qofka kan muslimka ah ee awlaadu ka saqiirtay, weli saddex buu nebiga ku sheegay, ugu yaraan markay saddex kaa saqiirto inay naaru taabanin haddii la yidhi, taxillat alqasm maxaa laga wadaa? Wa taxillatu alqasami waa kan alimaam Annawawi: qowl llahi tacaala: wain minkum ilaa waariduha, qof kastoo idinka idin ka mida naartuu arooraya. Walwuruud huwa alcubuuru calaa asiraati, siraadka in la maro wey. Wa huwa jisrun, waana buundo oo mansuubun la dul dhigay oo la dul taagay, calaa dahri jahannama, jahannama dusheeda. Cafaana Allahu minha, Ilahay naga badbaadiyo. Ilahay fi suurat Maryam wuxuu ku yidhi: wain minkum ilaa waariduha, qof kasta, qofkuu doona ha noqdo ogo, naarta markuu arooraya macnaheedu waxa way siraadku dul maraya. Siraadka waa bahalkan tinta la eg oo kana jilicsan oo qof walba uu marayo halkaas. Marka taxiitalqasmiga la tilmaamayo, naarta macnaheedu naaru ma gubi doonto eh, laakiin inta yaruu maraya ayaa marka laga wadaa macnaheeda. Asal ahaan kelimadda marka dib loogu labo taxiitalqasm, markii dabcan markii fi suurat Saaf, markii Ilaahay subxaana wa tacala uu ka hadlayay nebi ambiyada ka mida Ayuub, markuu ka hadlayay, waa tan fadrib bihi, ku garaac intan yar xanfiga suu meesha micnaha loogaga badbaado. Idan waxaan macno lahayn qofka inuu sameeyo, waxay ka gudaysaa dhaartii iyo hawsheedii ka gudaysaa. Halkaasa kelmadda laga wadaa marka asal ahaan. Xadiidka saddexaad 954, وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال, wuxuu yihi: جاءت امرأة, haweeney baa timid, إلى rasuuli illahi sal alla alayh wasalam bay u timid.
Faqaalat, waxay tihi: yaa rasuula Allah, dahaba alrijaalu bixadiidik, rag waxay la tageen xadiidkaagii, yacni wacdigaagii, wax kastaba iyagaa qaatay. Fajcal lanaa min nafsika, waxaad noo yeeshaa yowman, maalin noo yeelo, na'tiika fiihi, aanu kuu nimaadno, oo tucallimuna, aadna bartid, mima callamaka alla, wuxuu Ilahay ku baray. Damar walba raggaa ku ag joogo, iyaga maanta axaadiida kaa dhuraya, annaga maalin u noo samey, rasuul Allah, haddaan dumar nahay. Uma qaala, markaasuu nebigu wuxu yiri sal alla alay wasalam, qaala wuxuu yidhi, waan ka bood, qaala wuxuu yidhi: ijtamicna yowma kada wa kada. Haddaba hadday saa tahay, maalin heblaayo isku imaada. Marka fajtamacna, dumarkii way soo kulmeen. Faataahuna annabiyu, nebigaa u yimid sala allahu calayh wasalam, facallamahuna mima callamahu Allah, markaas wuxuu baray wixii Ilaahay u baray. Uma qaala, markaas wuxuu yidhi, marka qodobka ama muxaadarada nebiga maalinkaa kelmadii meesha uga jeediyey dumarka waxaa ku jiray: maa minkuna min imra'atin tuqadimu halaathatan min alwaladi, ma jirto haweeney idinka idinka mida oo saddex walad ay iyadu dhashay ay u saqiirayaan, ilaa kaanuu laha, waxay u ahaadaan, xijaaban min annaari, naarta xijaab uga noqdaan. Saddex ka midii hadday ka saqiiraan, xijaab bay u noqdaan oo naartaa loogaga ilaaliya. Faqaalat imra'atun, haweeney baa farta taagato, waxay tiri: wathnayn, laba ka waran hadday u saqiiraan? Faqaala rasul allah sal sl: wathnayn, laba xataa, wathnayn, laba hadday ka saqiiraan waa sidaas oo kale. Muttafaqun caleyh. Halkan waxaa laga qaadanayaa fadliga man maata lahu awlaadun sigaar, qofkii ay u dhintaan awlaad yaryar fadliga uu leeyahay. 156, baabu lbukaa'i, ooyintii ay u baab tahay in la ilmeeyo, iyo walkhawfi, in la baqo, cinda almuruuri, marka la marayo, biqubuuri aldaalimiina, kuwa daalimiinta Ilaahay dulmi qubuurtooda marka la marayo, iyo wamasaaricihim, meelihii lagu legday, iyo wa idhaari aliftiqaari ila Allahi, in la muujiyo in Ilaahay loo baahan yahay, iyo wataxdiiri, in laga digtoonaado, min alghaflati can dalika, arrinkaa laga dhoohnaado. Baabka kan wuxuu ka hadlayaa marka lagu soo beegmo meelay ku xabaalan yihiin dad daalimiina, nin daalim aha ummadda laayay, qabrigiisa markaad ku timaadid oo kale, halkii ummadaha lagu halaagay markaad ku timaadid oo kale, in baqdin la muujiyo oo isna halkaana ay u noqoto darsi uu kaga waantoobo inuusan dhoohnaan oo aanu isdhigan sida qolyaha isu dhigteen kadibna halkaa loo dhigay iyagoo dhaalimiina. Xadiidka koowaad, 955, can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allah alay wasalam qaala liasxaabihi, nabiga saxaabadiisa wuxuu ku yidhi, yacni lamaa wasaluu lxijr, markay Xijr gaareen. Xijr waa halkee? Diyaara Thamuud, reer Thamuud meesha lagu halaagay markay gaareen buu nabigu wuxuu ku yidhi: laa tadkhuluu calaa haaulaai almucadabiin, kuwan la cadaaba ha u gelina, qubuurtooda ha gelina, ilaa an takunuu baakiin, inaad ooyeysaan mooyaane. Fain lam takunuu baakiin, haddaydan ooyeyn, falaa tadkhuluu calayhim, ha u gelina, haba ku dhowaanina, laa yusiibakum maa asaabahum, suusan idinkugu dhicin, ay karaahata an yusiibakum maa asaabahum, suusan idinkugu dhicin wixii iyaga ku dhacay. Muttafaqun caleyh. Yani macnaa waa in ay qofku baqdin uu muujiyo, baqa ay ka muuqato, waa intaasoo Ilaahay ku badbaadiyey. Laakiin hadduu iska galo isagoo iska dhohan, waa intaasoo halkii iyaga ku dambeyn isaga uu ku dambeeyo. وفي رواية waxaa ku soo aroor qaala inuu yidhi: لما مر رسول الله صلى الله عليه وسلم بالحجر, markuu soo maray, qaala wuxuu: laa tadkhuluu masaakin aladiina dalamuu anfusahum, kuwa nafsadooda dulmiyey guryahoodii meelihii deganaayeen ha gelina, deegaanadooda ha gelina, an yusiibakum, ay khashyata an yusiibakum, baqdin laga baqayo inay idin soo gaarto, ma asaabahum, wax iyaga soo gaaro asiiba, ilaa an takuunuu, inaad tihiin mooyaane, baakiina, kuwa ooyaya. Taa markaa waa meesheedii. Uma qanaca rasuul allah sal ly sl, nabiga markaas wejiga dabooshay, qanaca rasuul ra'sahu, madaxiisu dabooshay dheh, wa asraca sayra, markaasuu degdegay, xataa ajaaza alwaadi, ilaa uu togii ku beegnaa meesha oo deegaankoodii ah uu ka dhaafay. Marka degdegna waa lagu gudbaa, waana la ooyaa, baqdinna waa la muujiyaa, maadaama dad dalamaa halkaa ay ku xabaalan yihiin. Wa ilaahuna wabillahi tawfiiq. Tafadal.